Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd salaada iyo axkaamteeda.
الله أكبر، الله أكبر.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii daray, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan ilahay." Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taagantah, waajibaadkeeda oo haddaa mid ka mid ah ka tagtay salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumarka. Xalaqadeena maanta waxaan xoogga saaraynaa salaadan fadligeeda, qiimaheeda, miisaankeeda waa maxay. Waxaan sheegi doonaa 10 fadli ee si fiican u dhageyso. Fadliga koobaad, salaada waa cimaadu diin. Salaada waa lafdhabarta diinta Islaamka. Ibni aadanka haddii dhabarkiisa wax gaaraan ama lafdhabarta ay wax gaarta, ma istaagi karo. Diintaada Islaamka salaad la-aanne waxba kama jiraanoo ma istaagi karto. Nebiga sala Allahu aleyh wasalamna xadiid saxiix oo Mucaad ayuu oogu sheegay. Fadliga labaad, salaada dembigaa lagu dhaafaa. Maalin walba dembiyaa gashaa. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam axaadiid aad u tiro badan uu sheegay, bal mithaaluu bixiyey, example uu bixiyey. Wuxuu yidhi: "Ka waran qofkiin hadduu webi hormarayo, maalin walba shan ku mar qabaysanayo, korkiisa wasakh may leedahay? Maya. Salaadana waa saasoo dembiga ayay dhaqdaa." Fadliga saddexaad, salaada waa nuur. Adduunya markaa joogta nuuray kuu noqonay, aakharane nuuray kuu noqonaysaa. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam xadiid wuxuu ku sheegay: "Alsalaatu nuur." Fadliga afaraad, salaa waa sila bayna alcabdi wa rabbi. Adiga iyo Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya waa salaadaas. Haddaa goysid, adiga iyo Ilaahay xiriir idinka dhexeeya ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay salaada inaad ku dadaashid haddaa rabtid Ilaahay xiriirkii idinka dhexeeyo inuu wanaagsanaa. Fadliga shanaad, salaada waxaa laga badbaadaa walwalka iyo walbahaarka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhib gaaro, kaana yafzacu ila asalaa, salaada ayuu ku carari jiray, inuu weysiisto ayuu Ilaahay laba rakco u tukan jiray. Fadliga lixaad, salaada waa waxa ugu horeeyo oo aakharo Ilaahay ku weydiinayo. Haddii kuu hagaagtani, acmaasha wixii ka dambeeya dhan waa kuu hagaagayeen. Sidaa darteed salaada ku dadaal, walaal. Fadliga toddobaad, salaada waa dardaaranka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu firaashil mowt ka saarnaa, waxa ugu dambeeyo ummadiisa u dardaarmaya waxayd: "Asalaata asalaa", war salaada ku dadaala, salaada ku dadaala. Nebiga haddaa jeceshihid, salaada ku dadaal. Fadliga sideedaad, nebiga markii salaada loo soo dhiibayey asigaa la kaxay, lama soo dejinin, oo nebiga Israa walmicraaj lagu sameeyey. Qiimahay salaada leedahay ayay ku tusaysaa. Salaada waa shayga keliya oona lagugu cudurdaaraynin. Ninka ragga bidaat cudurdaar ma laha. Gabdhaha waxaa laga yaaba marar qaarkood inay cudurdaar ka yeeshaan, laakiin ninka ragga marna cudurdaar ma laha salaada. Soonka cudurdaaruu lahaan karaa, xajka cudurdaaruu lahaan karaa, zakada cudurdaaray leedahay, wax walba waxaa laga cudurdaar, laakiin salaada cudurdaar male. Istaag ku tuko, haddaad tuka weysi fadhi, jiif, haddaa adoo jiiftid sameeyoos. Salaada marna cudurdaar ma lahane, ku dadaal. Kan sagaalaad, salaada camal la sameeyo waxa ugu qiimaha badan waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix Bukhaari wa Muslim ku jiro, Cabdullaahi bin Mascuud ayaa weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, ii sheeg axabu alacmaali ila Allah, camal la sameeyo uu Ilaahay u jecel yahay ii sheeg." Rasuulku wuxuu yidhi: "Alsalaatu fii waqtiha", salaada inaad tukatid waqtigeeda.
Tan tobanaadoo ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, salaada jannada ayay ku gelinaysaa. Allahu akbar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid aada u tiro badan ayuu ku sheegay. Waxaa ka mid ah qofkii ilaaliya shantan salaadood janno ayuu ku galaa. Sidaa darteed walaal, adduun way gaaban tahay. 100 sano, 60 sano, 80 sano intaa noolaatid waa ka tegaysaa. Salaada ku dadaal haddaa rabtid inaad janno gashid aakharo. Ugu dambeyntii walaala, 10kan arrinoo saan u qiimaha badan aan soo sheegnay waxaad ku heli kartaa salaada inaad ku dadaashid. Waa shan salaadood. Waxaa laga yaabaa 24ka saac inay nus saac kaa qaadato, ugu badnaan hal saac inay kaa qaadato. Sidaa darteed 23 saacadood inaad meel dhigatid, halkan saacadood, halka saac salaad sii. Jazaakum Allah khayr. Waa inuu biri xalaqada soo socoto. Waxaana ka hadli doonaa arkaanta salaada, salaada waajibaadkeeda, oo mid ka mid haddaa ka tagtid salaadaada ay bog tahay, aysan wax ka jirin. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.